Guddiga gurmadka fatahaadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaanba faahfaahin ka bixiyey xaaladda fatahaadeed ee El Niño ay ku saameysay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka Afgoye, Walaweyn, Qoryooley oo ka mid ah degmooyinkii aadkay u saameeyeen xaaladda El Niño ee dhowaan ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay guddigu sheegeen in ay markaasi degmooyinka Qoryooley iyo Afgooye iyo Walaweyn ay ugu darnayd deegaanada Shabeellada Hoose. Waxa ayna sidoo kale soo hadal qaadeen xaaladda adag ee ka jirta wadada go'an ee isku xirta Shabeellada Hoose, Baay, Bakool ee u dhexeysa Afgooye iyo Walaweyn, iyo sidoo kale buundada weyn ee degmada Qoryoole oo iyaduna ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Intaasi kadib ayaa wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed kana mid ah guddiga ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankoodii maanta.
Way jiray shir ka saabsan madarayus oo la kala kulmay hay'ado, taasoo sidaasoo kale madarayus waraysi la kala weeldhaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama dhibaatooyinka fatahadaha jeysideen Shabeellaha Hoose an badanta, taasoo warbixintan ka dambeysay una ka qaadani. Shirkaan aan ku horreeyey wali kala hadalnay hay'adda IRC oo runtii hana booqatay xafiiskan ay booqdeen. Guddiga way warbixin ka dhiibay madarayus guud ahaan walyaalayan qobsoomay intiiba guddiga la magacaabay oo fatahadaha, arrimo fatahadaha ka saabsan. Sidaas oo kale iyona maynil wadaageen aaraadi inay wadaageen iyo walyaalayo fadaan dadka inay qabadaan. Marka walayan ku muhiimsan wali haytay iniyo wal alla wali information guud ahaan oo ka saabsan El Nino, ka saabsan IDPs, ka saabsan madaxa dhibaatooyinkii fatahadooyin jeysideen inay warbixin noo dhegeysadaan. Weliba warbixintii inka dambeysay inay noo dhegeysadaan. Runtii madarayus walyaalo badan meelahaas dhigni, wayna nin sheegan inay si degdeg eh arrintan waan ku qabada doonaan. Shirkii hore hayay kaas. Shirka lamaad runtii wali hayay madarayus inuu waraysi la weeldhan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xaalada inka dambeeya oo gobolka marahay. Marka waynin sheegay madarayus markii la kataba jidkun oo Afgoy yonay walnaweyn iska hiraw inay weli cities ay biyo ku dhamaadaheen, laakiin haddana weli madarayus dhibaatooyinkii city on teeganta, saas daraaddeed la falo inay gargaar ay landeersiyo. Saas oo kale wali ha koraray madarayus geega wadadii oo Qoryooley oo ti inkuwiinayti tii dadka gudubaayaan, tii tuulooyinka dhan kooyaan, tii oo baawarta markii jidkun goosan madarayus oo aan dhexay madarayus Daafeed yoonay Afgoy aan dhexay jidka madi gohomay mara jireen baawarta dhinaca Qoryooley siyo Baydhabo hegshahan gudbaan ama gobolada oo iska hirawan gudbaan. Marka inay dhibaatooyinka teeganta buundadii nafsasha goteen in sheegi, maadaama buundadaas goteen in si degdeg eh wallan qobod ilaa hadda walmay qoban, laakiin madarayus yoona may gulaan wacyigelin iniyo ganacsada madarayus la hadalaan, iniyo hay'ado madarayus caawinaad jeysan la hadalaan, saasoo kale inay isxilqaan iyo kusoo biyaan dowladda Koonfur Galbeedna iyadoo garab sulinto. Marka informationkaasana hanin sheegi, informationka isla qaadan, isla falanqayn, insha Allahu taala sidan ka dhaqsi badan maalmoon iyo walka qodob doontaas. Marka shirkaan intaas ka saabsanay.
Si kastoo ahaataba, weli waxaa la dareemayaa xaaladda El Niño ay ku reebtay gobolkan Shabeellada Hoose, iyadoona muddo 2 bilood ku siman ay go'an tahay wadada halbowlaha u ahayd Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolada dalka ee u dhexeysa Walaweyn iyo Afgooye. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.